Maamulka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa dhagax dhigay mashaariic ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay in laga fuliyo gudaha magaaladaasi Boocame, sida uu ku faahfaahinayo warkan weriye Cabdikariin Olol oo ku sugan Boocame.
Maamulka degmada Boocame ee gobolka Sool iyo Ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan ayaa maanta dhagax dhigay dhismayaal ay ugu deeqday Somaliland. Dhismayaashan ayaa waxay ka kooban yihiin guriga degmada Boocame, saldhig booliis iyo xarunta caafimaad oo loogu talagalay, ayay yidhaahdeen, hooyada iyo dhallaanka. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horrayn duqa degmada Boocame Faarix Cali Madow oo sharaxay dhismayaasha kala duwan ay ka fulinayaan degmada Boocame oo noqonaysa markii ugu horreysay oo ay ka hadlaan.
Raxiim. Saaka waxaanu halkan ka dhex dhigi doonaa haddii lahaydmo saddex mashruuc oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday degmada Boocame. Saddexdaa mashruuc oo kale ah MCH-kii, gurigii dowladda hoose iyo saldhiggii booliska. Saddexdaas mashruuc oo aanu hadda dhagax dhigi doonno oo ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday.
Oo sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada Boocame oo fariin u diray wasiirka waxbarashada Somalilandna kana warramay baahiyo uu sheegay inay qabaan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan ka tirsanahay wasaaradda waxbarashada degmada Boocame. Waxaan salaamayaa dhammaan waxqabadka maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo oo ugu deeqay degmada Boocame. Wuu isaga iyo golihiisa wasiiraduba waa ku mahadsan yihiin. Waxaannu codsanaynaa in naloo siyaadiyo xagga baahiyaha waxbarashada. Markii aan ka warbixiyo waxbarashada degmada Boocame, si 100% bay uga dhex maqan yihiin maamulka Somaliland xagga tayaynteeda, manhajkeeda, dhismayaasha iskuul, macallimiinteeda, koruqaadidda aqooneed iyo siminaarada. Waxqabadka waa ka dhex maqan yihiin. Waxaannu codsanaynaa wasiiradda wasaaradda waxbarashada maamulka Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo iyo wasiiradiisuba inay waxqabad xoog leh oo ballaadhan u soo jeestaan. Annagoo ah degmada Boocame dadweynahoodoo dhanina waa idin salaamayaa. Waxaan kaga baxayaa waxqabad wanaagsan iyo wada shaqayn.
Odayaal iyo waxgarad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay inay u mahad celinayaan madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inuu mashaariicdaasi ugu deeqay deegaanka Boocame.
Bulshada degan degmada Boocame waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland deeqdii ay ugu deeqday iyo mashaariicda iyo howlqabadka ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa haddaan nahay ku hadlayo codka bulshada degmada Boocame. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si ka badan inay dowladdu ay wax noo tadho. In badan baan runtii u qatanayn, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan wixii nagaga maqnaa aanu maanta ka hello oo naga baaqgaroobay. Sidaas awgeed waxaanu maanta aad iyo aad ugu baahannahay in mashaariicdaas naloo keenay waxqabadkoodu uu noqdo mid aad iyo aad u miro dhala. Sidaa awgeed waxaan uga mahad dowladda madaxweyne Maxamed Maxamed Siilaanyo uga mahad celinaynaa abaalgudkaas uu dowladda Somaliland uu noogu soo deeqday mashaariicdaas degmada Boocame.
Waxaan salaamayaa xafladdan lagu dhagax dhigayo mashruucyadii ay soo bixisay dowladda Somaliland. Waxaan ka mid ahaa wafdidii gaadhay Hargeysa ay marti qaaday dowladda Somaliland madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Shirkaa iyo martiqaadkaa waa lagu soo najaxay. Waxqabadkii ugu horreeyeyna wakaa oo la dhagax dhigayo saldhiggii booliska, MCH-kii, gurigii dowladda hoose. Waxa weeye waxaan u sheegaynaa dadweynaha degmada Boocame in lagu soo najaxay shirkaa, waxqabadkiisii u horreeyeyna uu kaa yahay, waxqabado badanina ay daba socdaan. Waxyaabihii aanu ku soo wada hadallayna waxaa ka mid ahaa qof walba oo Somaliland ah inuu ilaaliyo horumarka iyo nabadda inuu ka shaqeeyo. Waana u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdirashiid Xasan Aadan oo tilmaamay mashaariicda ay qabanayaan, isagoona halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey. Ugaaska ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisa sida tan.
Halkan waxaanu dhagax dhignay saaka saddexdii mashruuc ee uu soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo, waxa weeye oo ugu deeqay degmada Boocame. Saddexdaa mashruuc oo kale ah Saldhiggii booliska, xaruntii dowladda hoose iyo MGS kii degmada. Saddexdii mashruuc waa dhagax dhignay, waxaana ku intifaaci doonaa degmada. Waxaa laga rabaa degmadu inay dhisato oo ilaashato, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay ay sidii difaacato. Waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo iyo maamulkiisa sidii wanaagsanayd ee ay u soo Xuseen degmadan Boocame. Mahad gaaraan noo celinaynaa. Waxaan degmada Boocamena u sheegayaa oo aanu uga sidnaa madaxweynahoodii salaan. Saddexdan mashruuc ku ekaan mayso dhisno, waxaa ku xiga haddii Ilaahay kuu ronya iskoolladii, sariibaddii, maxkamaddii way isdaba socdaan. Ha la iimaansado, dowladdana ha lala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.